Beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 90aad baynu isugu nimi. Waayo dagaalkaas waa inagu raftay. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waa inagu raftay, muddo dheerna way inagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahane, waa u ducayna. Ilaahay samir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin samir iyo iimaanuun hayn mayno hayne, waa inaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waa inay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanay. Nabadeyn cusub bay dee u baahanta, tii hore waa duugowday. Marka Ilaahayna halayna, Ilaahay nala qabto. Waxa kale oo jira, roobabkii da'ay waxay keeneen in dadku guuro oo dee dhulkii la xidhay ku guuro. Rag baa iska xidhay dhul, sharciyadna uma haystaan. Haye, dhulkuna dadkuu ka dhexeeya, dee la wada daaqa. Maanta ma jirto, la aqbali maayo dhul baan xidhay, anuunbaa daaqaya, sharcina uma haysto. Inaynu nabadda khasabnaa meesha baa inoo taal. Insha Allah nabadna waa la heli. Dowluhuna dee dowr buu weligii ku lahaaye, ama ha noqoto nabadda joojinteeda ama ha ahaato xalu raadinta dhibaatada laysku waxa laysku hayo. Mid walba waa inaynu diyaar aynu u nahay. Roobkiina Ilaahay inoo shub, aan roobkaa barwaaqadaa aynu nabadgelyo ku daaqno. Waxallaale waxaynu ka qaban karraa taa maciishadda inaynu ogaano uun mooyin. Innagu waxayna saaran uun inaan markiiba sicirka la kordhini, ilay bucsharadii horey hayaan, bal wixii cusub yeeladoodii, wixii hore waa inay dadka ugu naxariistaanoo aanay waxba ku kordhin, ilaan hadda may soo dejin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.